Gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka ku shaqada leh iyo ciddii u baahanba, inaan iibinayo oo aan u iibinayo dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed, aan u iibinayo kelidayda iyo dhaqaala aan kusoo kiciyo shinnida. Saasaan ugu talagalay inaan iibiyo kelida. Iyada dowladda hoose bishii waxaan u tegey intii aanan doorashada dhicin golayaasha deegaanku, warqad baan ula tegey. Wuxuu igu yidhi maanta waa la iga xidhay mashruucaasi oo wax soconaya maaha. Waan ka soo baxay. Kadib haddana warqad kalean qortay markii la doortay kadib. Weli hadda albaabka lama mari karo oo waxaa la dhigtay inamo yaryar oo annaga naga yaryar. Dee markaa inamada yaryarana ma wada marmi karo. Dee waan iskaga imiday. Saas laajligeed baanan maanta meel aan kale oon u ciirsado markaan waayey, waxaan doonayaa inaan iibiyo kelida oo aan u iibiyo aafadaa nagu dhacday awgeed.
Ninkani waxa uu ka mid yahay bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshada ay saameynta ku yeesheen sixir bararkii dalka ka dhacay iyo sidoo kale buufinta cayayaankii loo yaqaanay ayaxa oo guud ahaan Somaliland intii abaarta ka hor safmar ku noqday. Ninkani ayaa nolosha darteed iyo sidoo kale cidhiidhiga nolosha uu dareemayo waxa uu sheegay in kelidiisa uu iibinayo sidii uu ka bixi lahaa cidhiidhiga nololeed ee soo wajahay. Waxa uu sheegay inuu yahay xaasle degan magaalada Gabiley, sidoo kalena ku xanaaneyn jiray shinni kuna dhaqan jiray meel ka mid ah beeraha ku yaala magaaladaasi, isagoo sheegay in beertiisa ay ka shaqayn jireen shaqaalayaal tiro badan, balse tan iyo intii la buufiyey cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo ay suntiisa waxyeelo baahsani kaga soo gaadhay shinnida ayaa waxaa soo wajahay nolol cidhiidhiya oo mugdiya, maadaama uu quutal daruurigiisa iyo nolol maalmeedkiisa uu kala soo bixi jiray in shinnidani uu dhaqdo, islamarkaana uu malabkeeda u iibgeyn jiray magaalooyinka kala duwan ee dalka. Ninkani waxa uu sheegay islamarkaana uu bulshada iyo sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga baaqay in kelidiisa uu iibin doono, islamarkaana sidii uu uga bixi lahaa noloshani faqriga ah ee lasoo wajahday. Ninkani ayaa sheegay in guud ahaan Somaliland ay ka jiraan abaaro baahsan iyo sidoo kale sixir bararka oo saameeyey bulshada. Sixir bararka saacadba saacadda ka dambeysay cirka iskusii shareeraya ayaa waxa uu sheegay in noloshiisa uu cidhiidhi geliyey, islamarkaana uu xaaskiisa iyo carruurtiisa waxa uu cunto uga dhigo uu la'yahay. Ninkani ayaa waxa uu sheegay in kelidiisa midig uu iibinayo, islamarkaana uu ka iibinayo dhakhaatiirta iyo sidoo kale cid kasta oo u baahan inay keli gadato. Waxaana uu sheegay kelida uu iibinayo darteed in nolosha cidhiidhiga gashay ee islamarkaana mugdiga iyo maalmaha adag ee soo wajahay dartood uu iibin doono kelidiisa sidii uu uga bixi lahaa maalmahani adag ee noloshiisa soo wajahay. Dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa markii ay arkeen ninkani kelidiisa iibinaya waxa ay runtii ku noqotay fajiciso, gaar ahaan bulshada reer Somaliland oo horey baa looga arkin bulshada dhexdeeda nin intuu miidhiyaha soo istaagay dhahaa waxaan iibinayaa kelideyda, walow Somaliland ay qisadaasi aysi soo marin hal mar oo keliya, balse hadda bulshada reer Somaliland ay noqdeen kuwo si weyn isu weydiinaya. Maqaaxiyaha suuqyada waaweyn ee dalka ayaa lagaga sheekeynayay ninkani kelidiisa iibinaya, iyadoona bulsho badani ay runtii ku noqotay arrin ugub ku ah. Si walba ha noqotee, ninkani waxa uu sheegay in raaxada iyo sidoo kale nolosha mugdigeeda noqotay ee isbedelka cimilada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku yimi ay sababeen in kelidiisa uu iibiyo, islamarkaana uu kaga baxo wakhtiga adag. Alle subxaana wa tacaala ayay qadartiisa tahay in loo samro wax kasta oo soo mara bulshada. Si walba ha noqotee, haddana ninkani waa uu ku adkeysan waayey madowga iyo mugdiga maalmaha adag ee ku gadaaman nolosha reerkiisa oo runtii cidhidhi galaysa iyo sidoo kale saameynta sixir bararka oo runtii noqotay mid ganacsato iyo danyarba aanay u adkeysan karaynin. Meel kastoo ay bulshadu joogto waa kuwo abaar iyo ganacsat abaar iyo sidoo kale la daaladhacaya sixir bararka hadheeye ee ganacsatadu ay maciishada cirka kusii shareerayso. Ninkani waxa uu sheegayaa in noloshiisa dhanba ay ku xidhnayd shinnida, islamarkaana malabka shinnida uu ka ganacsan jiray. Malabka shinnida oo ay ka shaqayn jireen in ka badan 10 qof oo shaqaalayaal oo ka shaqayn jiray beertani uu ku xanaaneyn jiray cayayaanka loo yaqaano shinnida, oo runtii malabka shinnida ay bulshadu si weyn u adeegsato. Ninkani ayaa waxa uu sheegay tan iyo intii ishaasi dhaqaale ay kasoo xidhantay ee cayayaanka laga buufiyey ayaxa, islamarkaana ay ku waxyeelowday shinnidii uu dhaqanayay, islamarkaana uu malabka kasoo saarayay, waxa uu runtii noqday mid runtii isagu fakar weyn noloshiisa ka gala, islamarkaana si weyn isu weydiiya su-aalo la yaab leh. Su-aalaha ninkani maskaxdiisa isku weydiinayo ayaa keenay in runtii hadda uu soo bandhigo kelidiisa inuu iibinayo, islamarkaana uu ka iibinayo dhammaanba cid kasta oo kaliya u baahan, haddii ay noqoto dhakhaatiir iyo sidoo kale bulshaweynta caalamka.
Waxaana runtii ay arrintani soo jiidatay dhammaanba cid kasta oo dareen leh oo ka naxaysa qof kasta oo biniaadan oo arrinta iyo sidoo kale maalmaha waqtigu ay ku adkaadeen. Si walba ha noqotay, Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in maalmahane adag uu kasoo samata bixiyo, islamarkaana uu helo, Alle subxaana watacaala uu siiyo wax ka farxiya si uu kelidiisa u haysto. Inagoo og kelidu inay inoo shaqayso, islamarkaana qof Afrika jooga inuusan hal keli ku shaqayn karayn, oo caqligeenna ay ka dhaadhacsan tahay in labada keliyood ee lainoo sameeyey haatan biyaha adag iyo sidoo kale wakhtigan ay ku nool lahay in laba keliyood ay lagama maarmaan tahay. Hase yeeshee qof keli keliya ku nool ma noqon karo runtii, sidaan anigu ray ahaan aaminsanahay, qof dunida sii saarnaan kara maalmo tiro badan. Alle subxaana watacaala balse wuu awoodaa in keli keliya uu ku noolayn karo qofkiisa, addoomihiisa, in Alle subxaana watacaala uu fudaydin karo si ay ugu noolaan karaan keli keliya. Balse Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in ninkaasi irsaaqad khayr qabta uu siiyo si kelidiisu ay ugu nagaato oo uu haysto. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkani ka bogateen, sidoo kale aad sheergarayn doontaan oo la wadaagi doontaan asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin, una soo duceeya in ninkan iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee kale ee la daaladhacaysa waqtiga iyo maalmaha madow in Alle subxaana watacaala uu siiyo wax ka farxiya. Adigaagan muuqaalka daawanaya, haddii aad muuqaalka laygarayso siina sheergarayso, Alle subxaana watacaala waxaanu kaga baryaynaa inuu ku siiyo wax kaa farxiya. Mahadsanidin.
Aniga magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi. In badan ayaan ka soo shaqaynayay shinnida. Waxaanan ku noolahay magaalada Gabiiley. Kadib waxa dee horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna TV-ga Sahan sida mutadawicnimada ah noogu shaqeeya aad baan ugu mahad celinayaa. Kadib waxa uu maanta igu soo booqday beertayda shinnida iyadoo ay waxyeello xoogi soo gaadhay, taasi oo ay saamaynta ay nagu keentay sixir bararka iyo COVID-19-kii. Annaga oo la xarbiyayna ayay weliba annaga noo dheer tahay. Dee musiibadii ayaxa lagula dagaalamayey ayaa annagana saamaysay, oo waxa weeyaan waxaad maqasheen nuclear ayaa lagu dhuftay Hiroshima. Annaga waxa weeyaan maadaama oonu cayayaan dee wax cayayaana aanu dee aanu wax soo saarka iyagu ahaa oo ku tiirsanaa, dee maanta waxay saamaynta ugu xuni waxay naga soo gaadhay ayaxii la buufinayay. Marka xukuumadda si fiican ayaanu imise jeer ula hadlay oo aan idhi dee balbaaqaa ka soo hadla. Halkan waxaa yimiday iskudugaha beeruhu, mar buu yimiday isaga oo wafdi la socda, waxba kamuu soo jawaabin. Waxaa kale oo yimiday iskudugaha xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, wuxuu yidhi si deg dega ayaanu uga soo jawaabaynaa, wax jawaaba kama hayo. Waxa weeyaan xukuumadda baaq badan ayaan u diray mar hore iyo mar dambaba, laakiin way nagu dhaga adkaatay. Maadaama ay xukuumaddii nagu dhaga adkaatay, waxaan u baahannahay inaannu bulshada u soo bandhigo fikrad gaar ah oo aniga igu dhalatay, taasi oo ah inaan maadaama oo mashruucii aan muddada 25-ka sana ah ka soo shaqaynayey mar qura ay waxyeello xoogii soo gaadhay, uu dhaqaala burbur nagu yimid, iyadoo ay dad badan ka shaqaynayen oo dhowr iyo 30 qofi maanta ay zero marayso, waxaan u baahanahay inaan u soo bandhigo bulshada, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka ku shaqada leh iyo ciddii u baahanba, inaan iibinayo oo aan u iibinayo dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed aan u iibinayo kelidayda ayaan iibinayaa. Waanad ila soo xidhiidhi doontaan insha Allahu tacaala. Lambarkaygana waxaad ka heli doontaan TV-ga maanta soo daynaya warbaahinta. Waanan iibinayaa kelidaasi, waa iib. Waxaanan u iibinayaa dhaqaala burburkaa nagu yimiday awgeed, maadaama oy naga dhaga adkaatay xukuumaddii aanu u hanka weynayn eenu wax kastaba usoo bandhiganay. Qaar ahaanna waxaan ku noolahay magaalada Gabiley. Gobolka dhowr jeer ayaan u qortay waraaqo. Waraaqihii walaaxaaga igamay qaban. Xitaa waxaad ka sheekaynaysaa jawaabay ka soo jawaabaane, xitaa igamay qaban, oo albaab laga galiyo albaab laga soo baxaba ma leh, way xidheen albaabadii. Marka wasaaradihiina taasay noqdeen oo laba wasaaradood oo quraan arkay, labadii wasaaradoodna wax jawaabay may siinin. Sidaasi la ajligeed waxaad ogaataan oo aan u sheegayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda Somaliland, inaan iibinayo xabad keliya oo aan u iibinayo dhaqaalahaygaa burburay awgeed. Saasaad ula soconaysaan insha Allah. Waxaan u iibinayaa waxa weeye maadaama oon anigu dee aan ahay nin ganacsada ah oo ka soo ganacsanayay muddo dheer shinnida, waxaan ugu talagalay inaan duruuftii maadaama ay kusoo kaliftay iminka masaariifihii guryaha ay noo soo gashay intay soo dhaaftay dhaqaalahayagii, waxaan ugu talagalay inaan qoyskayga aan dee dhaqaalo ugu sameeyo iyo dhaqaalo aan kusoo kiciyo shinnida. Saasaan ugu talagalay inaan iibiyo kelida. Iyada dowladda hoose bishii Waxaan u tegey intii aanan doorashada dhicin golayaasha deegaanku, warqad baan ula tegey. Wuxuu igu yidhi maanta waa la iga xidhay mashruucaasi oo wax soconaya maaha. Waan ka soo baxay. Kadib haddana warqad kalean qortay markii la doortay kadib. Weli hadda albaabka lama mari karo oo waxaa la dhigtay inamo yaryar oo annaga naga yaryar. Dee markaa inamadii yaryarana ma wada marmi karo. Dee waan iskaga imiday. Saas laajligeed baanan maanta meel aan kale oon u ciirsado markaan waayey, waxaan doonayaa inaan iibiyo kelida.